Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaar ah. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Dab khasaare geysta ayaa waxa uu ka kacay guri ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay ka digeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo ay sheegeen in saameyn ay ku yeelan karaan shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Macalimiinta wax ka bara ismaamulka gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa ay wacday ku mareen inaysan dib ugu laaban doonin gobolkaasi ilaa iyo inta laga sugayo ammaankooda. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ayba ka raali noqday. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Dab khasaare geystay ayaa waxa uu ka kacay guri ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Gurigan oo ka kooban lix qol islamarkaana ay degganaayeen hal qoys ayaa gebi ahaanba dhulka ku darsamay saacado gudahood kadib markii uu ka kacay dab ka dhashay koronto. Gurigan oo ku yaala degmada Boondheere ee Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Godka Jilacow, ayaa waxaa muddooyinkii dambeba laga cabsi qabay inay ka kacdo koronto. Taa beddelkeedana waxa ay wargeliyeen qoyskii deganaa guriga shirkaddii mas'uulka ka ahayd korontada, balse ma ay suurtagelin in laga jawaabo cabashadii qoyska. Taa ayaana sababtay in maanta uu dabka burburiyo hanti iyo guryihii ay ku noolaayeen qoyskan oo danyar ah. Qoyska deganaa guriga gubtay oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey khasaarihii soo gaaray naf iyo maalba, iyagoona sheegay inaysan jirin cid uu waxyeelo gaarsiiyey dabka marka laga reebo hantidii guriga tiilay oo ay ku jirtay lacag shilin Soomaali ah oo caddadeedu ay gaaraysa ku dhowaad 5 malyan.
Dabkan wuxuu ka kaca barays, baraysoo ka kacay. Waaga hadduu noo buriyey, waxaa guriga lasoo galo, gurigoo qaac ka kacaayo oo barayska uu ka kaciyey. Wixii aan hanti lahayn waa kanaa, wuu burburiyey, saana u burburo. Wax noo nool oo hantiya oo noo taagan ma jirto.
Magacaygu waa Maxamed Ismaan Cali. Saaka anigu guri iska joogno oo aan iska baashaaleyno ayaa hal mar dib iska kacay, korontada isqabsatay. Markii aan soo baxnay, korontadii qolkii koowaad oo xulcaa markii arkay, markaas soo baxay, biyo doon isdhahay, biyo ku shub aa isdhahayay, korontadii ayaa dib guryihii dhan ku yaacdabo. Isla markii waxa waa laga qaban waayo dibka, xataa heeraya hal mar biyo ku shuba xataa waa gaari waay. Maxaa hal mar waxaan arkay gurigii dhan oo isqabsaday. Aniga qolka ugu dambeeya ku jiray, cashiraan akhrisanayay. Anoo cashir akhrisanaya hal mara waxaa arkay dibkii oo kacay iyo dadkii oo qaylinaya. Markii aan banaanka usoo baxay, dib xulcay aa arkay, biyo doon ku shub intaa isdhahayay, hal mar waxaan arkay gurigii dhan oo isqabsadayba oo dibkii jiinkadii hal mar isku gudgudbiyeen. Wallaahi murug aad adab waa dareemi kartaa qofka marka gurigiisa uu ka gubto, meesha uu ku hooyanayay, meeshuu maalin walba uu ka soo kacayay uu ku noolaay, haddii uu ku gubto, adab waa dareemi kartaa qofka wax uu dareemayo, meel uu seexdo uusan haysan, xataa caawa meel aan ku hoyna aan haysan, adab waa dareemi kartaa dhibka uu dareemayo.
4 saac camalna waa laysoo wacay, gurigoosaan ahaan imid. Alxamdu shukr rabbil caalamiin, Ilaahay waxaa lagu mahadinayaa.
Inayna naf ay nagu go'in maanta. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ku mahadinay. Wallaahi gurigiiyo yacni waa dareemi kartaa qof bil walba oo shaksiyana qof guri nabada ka tegey asoo saanaan u yimid, qalbigiisa iyo damiirkiisa uu yahay waa gara karaysaa. Marka alxamdu shukr rabbilcaalamiin.
Qoyska oo aan haysanin meel ay ku hoydaan ayaa maamulka gobolka Banaadir ka codsaday inay ka caawiyaan sidii ay u heli lahaayeen caawa meel ay ku hoydaan.
Gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay gurigeenna oo saan u dayacan oo maanta meelaan ku hoyana haba yaraatee aysan lahayn inuu noo soo gurmado oo gurigeena noo dhiso.
Wallaahi haddii ay suurtagelayso gurigeena inay noo dhisaan, haddii aad ummad Soomaaliyeed aan nahnay, ummad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo maanta gurigii ka gubta hataa caawa aysan haysan meel ay ku hoydaan ayaan nahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Weheliye oo soo gaartay guriga uu dabka ka kacay ayaa sheegtay in lala xisaabtami doono shirkaddii mas'uulka ka ahayd korontadan ka kacday gurigan.
Gurmaday maamulka gobolka Banaadir qaybta oo dabdamiska, maxaan ku idhahdaa, waa lagu guulaystay alxamdulilah. Dhib badan kabacdi in la damiyo, nafuna kuma ay dhiman. Khasaare maal iyo waxaa jira iyo maxaan ku idhahdaa jira maaya yacni wax kale iyo reerkii oo meeshii ka barakacay oo maxaan ku idhahdaa laga bixiyey. Alxamdulilah, haddana dabki waa la damiyey Ilaahay fadligiisa. Hadda waxay ii sheegeen reerkaani, wiil halkan deganaa wuxuu ii sheegay in maasadaani ay beryaha kacaysa ayaantaan ay jirtay, in la wacay ciddii maxay ta korontada lahayd, shirkaddii lahayd, in loo imaan waayey. Soo qaladka wax ku male marka kambaniyaashu ayaga laftigooda maxay ahayd waa la xisaabtamaynaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay, halkan idin muuqata xalay qoys ayaa seexday oo saakina uu si nabada waaga ugu baryay. Saacado kadib gurigii ay ku hoydeen ayaa sidaan isku bedelay oo meel bannaan isku bedelay kadib markii ay koronto ka kacday. Qoyskii gurigan deganaa ma haystaan caawa meel ay seexdaan. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka digeen ciidamada la geeyey gobolka Gedo oo ay sheegeen inay saameyn ay ku yeelan karaan shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay ciidamadii dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya geysay magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada la geeyey gobolka Gedo oo ay geysay dowladda Soomaaliya ayay horey waxa ay ugu macnaysay in ay la socon doonaan dhaqdhaqaaqa xadka Kenya iyo Soomaaliya oo mararka qaar muran uu ka taagnaa. Xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in ay saameyn ku yeelan karto dadka shacabka ah maadaama halkaasi la geeyey ciidan islamarkaana laga yaabo in lagu kor dagaalamo. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in cunaqabateyn ay saaran tahay dadka deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalooyinka la geeyey ciidanka.
Runtii waa nasiib daro in dowladdii federaalka ay u isticmaalayso dadka reer Gedo inay ku cunuqabatayso bil iyo bar. Dadkii reer Gedo ay cunuqabatayn saaran tahay, xuquuqdii asaasiga ay lahaayeen ay waayeen, oo la yidhi meeshaasi keliya dan gaar ah darteed, dan siyaasadeed ayay dadkaasi u dhammaanayaan. Gebi ahaan hadday dhammaadaanna waxba nagama gelin danta siyaasadeed ilaa laga gaarayo.
Marka waxaan leeyahay arrinta Gedo in ciidan loo qaado waxaa looga baahan yahay maanta in magaalada caasimadda lagu xoreeyo ee shacabka imika laga qaado laba cashuurood, dhinaca Balcadna looga bixi kari layahay, dhinacna Afgoyna looga bixi kari layahay. Ciidanka meeshaas la rabaa inay xoreeyaan oo laamiga markaa ilaa Afgoy tegaya, ilaa Baydhabo tegaya, ilaa Jawhar tegaya, afarta jiho uga baxaya Muqdisho in la xoreeyo shacabka dhibaataysan ee 30-ka kilomitir ama 60-ka kilomitir inoo jira. Horta marka hore ha la xoreeyo.
Dhowaan ay ahayd markii dowladda Soomaaliya ee halkaasi ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay, waxaana ay sheegtay in ciidamadaasi si gaar ay ula socon doonaan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Dugsiga Daaruraxma ee ku yaala deegaanka Sheerbi ayaa waxa uu xaflad qalinjibina uu qabtay ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii teeramka iyo sidoo kale ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Dugsiga Daaruraxma ee deegaanka Sheerbi ayaa xaflad heerkeed u sarreeya ku maamusay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii teeramka koowaad ee dugsiga uu qaaday iyo ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka ah. Maamulka waxbarashada degmada Waaciye, maamulka deegaanka Sheerbi, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Daaruraxma, odayaal iyo waalidiin ayaa si weyn uga soo qayb galay xafladan oo lagu qabtay gudaha dugsiga Daaruraxma. Ugu horeyntii, mu-asaska madarasada Daaruraxma Siciid Yuusuf, maamulaha guud ee Daaruraxma Maxamed Cabdiraxmaan iyo maamulaha faraca deegaanka Sheerbi ayaa goobta ka hadlay, iyagoo ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dugsigu.
Daaruraxma waxaa la aasaasay 2000 iyo 8-dii bishii sagaalaad. Markaan ka warbixiyo, waxaana laga asaasay Boosaaso, xaruntoodu Boosaaso ku taal. Afar waxa weeye afar farac, farci shanaadna waa kan. Markaan si guud u dulmaro, insha Allaahu, waxa ay iskoolka Daaruraxma intaasuu shaqaynayay, waxaana keenay baahiyo baa keentay in la asaaso oo waxa weeye la shaqaysiiyo. Waxaana kow ka ah waalidka baa kow ka ah.
Dugsigan Daaruraxma waxa uu ku baxaa manhajka iyo syllabuska wasaaradda waxbarashada Puntland, waxaana uu leeyahay buu raacaa, waxaana ku baxaa English ayuu manhajkiisu ku baxaa intiisa badan. Dugsigan waxa uu leeyahay tayo waxbarasho oo tusaale u ah hadda ardayga aan sheegayey iyo ardayda la midkaa ee ka qayb galay wasaaradda waxbarashada ka gaaray heer top 10-ka ama ardayga lixaad ee Puntland oo dhan. Halkaasi waxay caddaynaysaa tayada waxbarasho ee meesha uu gaarsiisan yahay.
Annagana hadafkaygu wuxuu yahay inaan soo saarno jiil tayo leh, oqoon leh, mustaqbalkooduna wanaagsan yahay, laguna xisaabtami doono berito. Waa ujeedaaniin maanta waxaan halakan maanta sidoo kale aan mataqaanaa ujeednaa mirihii aan beeranay baan guranaynaa.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa madasha ka soo jeediyay waxyaabihii la baray iyo mawaadiic ay kaga hadlayaan ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu.
هذه دارتنا هي دار الرحمة، هي دار الرحمة، فيها كل المنى، فيها كل المنى.
Education is the only weapon to fight against ignorance, poverty, and barbarism. I appeal to our dear parents to work with our teachers closely.
Waxaanu hadalkayaga ku soo xiranaynaa maansidii odhanaysay: qof tacliin yaqaan baa tashiga loola tegayaaye, taladii waxaa lagu rabaa tahajudkiisaase, tayo male midkii aan buu ku dhiginta iyo wowgeeda.
Qaar ka mid ah waalidiinta, aqoon-yahanka iyo kasoo qaybgalayaashii munaasabadan ayaa dhankooda dhiirigeliyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka uu qaaday dugsigu.
Iskuulkan sharafta leh ammaanta uu mudan yahay Ilaahay baa gaari kara, ammaan badan buu mudan yahay. Haddii aan laysla shaqayn de lama gaareen, waxa weeye faa'iidada lama gaareen.
Waxaa rajay lagu tilmaami karaa ama agoon lagu tilmaami karaa qofka aan cilmiga iyo edabta lahayn. Saad arkayseen, laysa alyatiimu man faqada waalidahu, inama alyatiimu man faqada alcilma waaladabi. Yani saasay ka hadlaysay. Waxay kaloo xitaa inoo sheegtay oo inoo tilmaantay quruxda iyo maaragtay in qofku isqurxiyo ama dhar qurux badan uu qaataa inaysan micno badan lahayn, laakiin jamaalka iyo quruxdu ay tahay alcilm waladab. Marka
waxaan jeclahay mar labaad inaan halkan uga mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta madarasada Daaruraxma oo maanta deegaanka Sheerbi u soo saaray arday waxbaratay, tayaysan, oo ah wax maanta lagu faani karo.
Laakiin ilmo maanta intay laydin soo saaray, markuu idinka gacantiinna ku soo wareegay dib u noqday oo qaad iyo sigaar bartay iyo gabar xijaabka tuurtay oo suuqa iska wareegtay, yay noqon dadkeennan aadka u soo baxay.
Runtii iskuulka Daaruraxma waa iskuul ay joogaan macallimiin iyo maamul iyo arday iyo waalidiin isku duuban, wada shaqayn fiican ay ka dhexayso.
Intaan meesha isugu timi oo sharafta lo qiimaha leh, Ilaahay haw siyaadiyo, Rabbigay haw siyaadiyo ardada, macallimiinta, wasaaradda, culimada, Ilaahay haw siyaadiyo.
Gabagabadii waxaa soo xiray xafladda sidoo kale abaalmarino iyo hadiyado qaali ah guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay iyo sidoo kale shahaado sharafyo ay mutaysteen macalimiintii dadaalka dheer bixiyey gudoomiyaha waxbarashada degmada Waaciye, Qaasim Qambi.
Sharaf bay ii tahay, waa markii ugu horreysay oo xaflad noocan oo kaleeta ah oo Daaruraxma, madrasatu Daaruraxma ay dhiganayso aan ka soo qayb galo. Waxaa ii muuqda arday qurux badan, bilicsan, wakhti lagu bixiyey, maamulka iyo macallimiintooduna ay u hagar baxeen. Waxaana leeyahay maamulka dugsigan, mahadsanidiin, mahadsanidiin, waa halkaasoo aad hore uga sii waddaan.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, magaalada Qardho.
Dugsiga Daaruraxma ee ku yaala deegaanka Sheerbi ayaa waxa uu xaflad qalinjibina uu qabtay ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanaadkii teeramka iyo sidoo kale ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Dugsiga Daaruraxma ee deegaanka Sheerbi ayaa xaflad heerkeed u sarreeya ku maamusay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii teeramka koowaad ee dugsiga uu qaaday iyo ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka ah. Maamulka waxbarashada degmada Waaciye, maamulka deegaanka Sheerbi, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Daaruraxma, odayaal iyo waalidiin ayaa si weyn uga soo qayb galay xafladan oo lagu qabtay gudaha dugsiga Daaruraxma. Ugu horeyntii, mu-asaska madarasada Daaruraxma Siciid Yuusuf, maamulaha guud ee Daaruraxma Maxamed Cabdiraxmaan iyo maamulaha faraca deegaanka Sheerbi ayaa goobta ka hadlay, iyagoo ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dugsigu.
Daaruraxma waxaa la aasaasay 2008-dii bishii sagaalaad. Markaan ka warbixiyo, waxaana laga asaasay Boosaaso, xaruntoodu baasay ku taal. Afar waxa weeye afar farac, farci shanaadna waa kan. Markaan si guud u dulmaro, insha Allaahu, waxa ay iskoolka Daaruraxma intaasuu shaqaynayay, waxaana keenay baahiyo baa keentay in la asaaso oo waxa weeye la shaqaysiiyo. Waxaana kow ka ah waalidka baa kow ka ah.
Dugsigan Daaruraxma waxa uu ku baxaa manhajka iyo syllabuska wasaaradda waxbarashada Puntland, waxaana uu leeyahay buu raacaa, waxaana ku baxaa English ayuu manhajkiisu ku baxaa intiisa badan. Dugsigan waxa uu leeyahay tayo waxbarasho oo tusaale u ah hadda ardayga aan sheegayey iyo ardayda la midkaa ee ka qayb galay wasaaradda waxbarashada ka gaaray heer top 10-ka ama ardayga lixaad ee Puntland oo dhan. Halkaasi waxay caddaynaysaa tayada waxbarasho ee meesha uu gaarsiisan yahay.
Annagana hadafkaygu wuxuu yahay inaan soo saarno jiil tayo leh, aqoon leh, mustaqbalkooduna wanaagsan yahay, laguna xisaabtami doono berito. Waa ujeedaaniin maanta waxaan halakan maanta sidoo kale aan mataqaanaa ujeednaa mirihii aan beeranay baan guranaynaa.
Qaar ka mid a ardayda ayaa madasha ka soo jeediyay waxyaabihii la baray iyo mawaadiic ay kaga hadlayaan ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu.
هذه دارتنا هي دار الرحمة، هي دار الرحمة، فيها كل المنى، فيها كل المنى.
Education is the only weapon to fight against ignorance, poverty, and barbarism. I appeal to our dear parents to work with our teachers closely.
Waxaanu hadalkayaga ku soo xiranaynaa maansidii odhanaysay: qof tacliin yaqaan baa tashiga loola tegayaaye, taladiyo waxaa lagu rabaa tahajudkiisaase, tayo male midkii aan buu ku dhiginta iyo wowgeeda.
Qaar ka mid a waalidiinta, aqoon-yahanka iyo kasoo qaybgalayaashii munaasabadan ayaa dhankooda dhiirigeliyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka uu qaaday dugsigu.
Iskuulkan sharafta leh ammaanta uu mudan yahay Ilaahay baa gaari kara, ammaan badan buu mudan yahay. Haddii aan laysla shaqayn de lama gaareen, waxa weeye faa'iidada lama gaareen.
Waxaa rajay lagu tilmaami karaa ama agoon lagu tilmaami karaa qofka aan cilmiga iyo edabta lahayn. Saad arkayseen, laysa alyatiimu man faqada waalidahu, inama alyatiimu man faqada alcilma waaladabi. Yani saasay ka hadlaysay. Waxay kaloo xitaa inoo sheegtay oo inoo tilmaantay quruxda iyo maaragtay in qofku isqurxiyo ama dhar qurux badan uu qaataa inaysan micno badan lahayn, laakiin jamaalka iyo quruxdu ay tahay alcilm waladab. Marka
Waxaan jeclahay mar labaad inaan halkan uga mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta madarasada Daaruraxma oo maanta deegaanka Sheerbi u soo saaray arday waxbaratay, tayaysan, oo ah wax maanta lagu faani karo.
Laakiin ilmo maanta intay laydin soo saaray, markuu idinka gacantiina ku soo wareegay, dib u noqday oo qaad iyo sigaar bartay iyo gabar xijaabka tuurtay oo suuqa iska wareegtay, yay noqon dadkeennan aadka u soo baxay.
Runtii iskuulka Daaruraxma waa iskuul ay joogaan macallimiin iyo maamul iyo arday iyo waalidiin isku duuban, wada shaqayn fiican ay ka dhexayso.
Intaan meesha isugu timi Oo sharafta lo qiimaha leh Ilaahay haw siyaadiyo, Rabbigay haw siyaadiyo. Ardada, macallimiinta, wasaaradda, culimada, Ilaahay haw siyaadiyo.
Gabagabadii waxaa soo xiray xafladda sidoo kale abaalmarino iyo hadiyado qaali ah guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay iyo sidoo kale shahaado sharafyo ay mutaysteen macalimiintii dadaalka dheer bixiyey gudoomiyaha waxbarashada degmada Waaciye, Qaasim Qambi.
Sharaf bay ii tahay, waa markii ugu horreysay oo xaflad noocan oo kaleeta ah oo Daaruraxma, madrasatu Daaruraxma ay dhiganayso aan ka soo qayb galo. Waxaa ii muuqda arday qurux badan, bilicsan, wakhti lagu bixiyey, maamulka iyo macallimiintooduna ay u hagar baxeen. Waxaana leeyahay maamulka dugsigan, mahadsanidiin, mahadsanidiin, waa halkaasoo aad hore uga sii wadaan.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, magaalada Qardho.
Deegaanka Dariiqada Xaaxi waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu faca weyn dhulalka Soomaalida. Waxaa booqday, warbixin arrintaasi ku saabsan inooga diyaariyey waryahayaga Faysal Fifa.
Deegaanka qadiimiga ee Xaaxi ayaanu hadda soo gaadhnay ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Mid ka mid a odayaasha deegaanka ayaa hadda garabkayga midig fadhiya. Bal deegaankan iyo taariikhdiisa nooga waran, intee sana ayuu jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Deegaankan waa Dariiqada Xaaxiyaad, degmada Oodweyneed, gobolka Daadmadheedh. Taariikh la cayimo la yidhaha 1900 ama 1800 ama 1700 ma leh. Waa deegaanadii ugu horreeyey. Niman Asiyaad la yidhaahdo oo Carbeed ayaa deegaankan markii horreeyey sahan ku yimi. Waxaa la yidhi waxay ka yimaadeen Xijaas iyo waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sahan u gaara bay iyagu ku socdeen, eybay wateen, meel ciid gaarahoo iyagu ay doonayeen ayay u socdeen. Sidii ay u socdeen deegaankan imika aynu joogno, goobtan aynu joogno, ayuu eyga fadhiisto, dhanna uga dhaqaaqi waaye. Sidaas baa Dariiqada Xaaxiyaad lagu degay. Waxay ka sameeyeen ceel aad u dheer oo 20 baaca ama 20 jooga oo la odhan jiray Ceel Daahir, oo ka ceelka Daahire ee Maka ka muuqdaya sida la sheegay. Waxaa iyaduna samaysmay raadkoodii maanta la arkaya moofadii jaajuurka lagu dubi jiray, oo jaajuurku kan caadiga ay noqoneen sibirkaa sibir ma jirin, laakiin dhoobadoo la moofiyey, dhoobada inta la qooshaa baa la moofin jiray. Marka meesha ka soo beerantay wacaynkaa meel diimeed bay ahayd, meel culimay ahayd. Masaajidka waxaa oli jiray bidhowtana kusoo dhowaaday kutub ku qoran qalimada iminkana weli yaalla oo la arki karo. Marka hor Dariiqada Xaaxeed siday kusoo asaasantay wuxun bay ahayd meel diin loo dego aan wax kale loo degin. Intii ka dambeysay way magaalowday, way ballaaratay. 1964kii waxaa yimi hay-ad la odhan jiray Jarmal ahayd oo beera ahayd oo la odhan jiray TTZ. Hay-addaas waxay ka bilowday mashruuc aad u weyn. 100 qof bay markii hore isu geysay oo 100 hegtar ay u qoday. Markii dambena mashruucii u ballaadhay, Oodweyne oo dhan baa lagu dhameeyey. Oodweyne wuxuu leeyahy gaar u leeyahy waxaa ka mid ah togag Ilaahay siiyey oo biyaha soo roga. Waddankeena ilaa 10 tog baa wax waraabiyo, intay ka yimaadaan buuraha dhaadheer dhulka waraabiya. Dooxa la yidhaahdo Tog Dheer oo beer ku biyo fura mooyaane, inta kaleba Oodweyne ku biyo furta. Mashruuca markaa la sameeyey daad laga sameeyey Xaaxi, Gatiitaley, Galooley, Ceelsabe, Ceegbilcile, Beerato, mashaariic fara badan oo caynkaasa wasiir dhalay. Markaa waxay Xaaxi gaadhay iskaashato aada u ballaadhan oo muruqmaal ah oo xooggeeda iyo aqoonteeda ku shaqaysata. Waxaanu gaadhnay in raashinka iyagu ama garagu Xaaxi ka soo baxaa Hargeysa iyo Burcaba uu sida daadka u tegey, inaannu shaqaale uga baahannay galbeed oo shaqaalihii hagaajin lahaa ama noo tumi lahaa ama nala buubin lahaa, wax lagala qaban lahaa, laga doolay Wajaale iyo Gabiley iyo dhul aada fog. Walo markii dambe annagu aanu ku filaana, aanu ku guulaysanay. Hay-addaasu si weyn bay nooga gacan qabatay xagga waxbeeraha. Intii ka dambeysay waa la fiicnaa, qaxoontiyaa yimi, waa laga soo noqday. Maanta haddii aan ka sheekeeyo, Meel wanaagsan baanu maraynaa. Dadka Soomaaliyeed ama reer Somaliland iyo reer Daadmadheedh iyo reer Xaaxeedba waxay u baahan yihiin aqoon. Aqoon bay u baahan yihiin. Dhulkii baanu haynaa, xooggii baanu haynaa, tacabkii baanu haynaa, beerii baanu haynaa, cagaftii baa la hayaa. Aqoontii wax lagu kasban lahaa ayaa maqan. Waa aragteen berlowta waxay nala soo degay baxad iyo iskuul baa laga furay Hargeysa. Qoladii loolan jiray muxuu ahaa Kuweydiinta. Beero yar bay sameeyeen. Hargeysa oo dhan bay ka qaabileen inay khudraddii ay ku filaysiiyaan. Maaha ciidna may helin, dhul badanna may helin, biyo badanna may heline, aqoontii iyo markii dhulkii la isu geeyey ayay wax dhaleen, ayay midho dhaleen. Maanta waxaan dhibaatada loogu weynay waxa weeye aqoon darro. Sidii xabaddii tamaamada ahayd ama xabaddii basasha ahayd ama garowgii ama gallaygii marka soo baxo iyo wixii dhibaato ku yimaada, sidii loo buufinayey, sidii midhahiisa loo hagaajinayey, ilaa intuu qaan gaadhayo inta soo baxay inta ka dhaxaysa aqoonteedii baa maqan. Dabeedna waxay noqotay mar aan ku khasaarnay mar wax laga helo qura. Guud ahaanna waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ama reer Somaliland waxay u baahan yihiin dalka in la dhiso. Maanta looma baahna. Caqliyan anigu waxaan u arkaa in dadka la dhiso inay tahay. Horta dadka in la dhiso, marka dadka la dhiso ee dadku ay waxbartaan ee dadku danta guud la baro ee wixii kaabayaasha dhaqaalaha iyo meesha ka baxaya la baro, ayuu dadkuna dalka dhisi karaya. Marka waxaa weeyaan maanta Xaaxi waa meel beeraley, waa meel iyo xoolihii oo isku dhufan ayaan wada leenahay. Meel ka nimca roon oo la sheegi karaana maanta ma taalo. Maanta haddaan reer Xaaxeed nahay, waxaan u baahanay waxa weeye biyaha hoosta ku jira oo naloo soo saaro, oo dee oon baa inta badan lagu dhaca annagii dalkalaba. Biyaha hoosta ku jira naloo soo saaro iyo waxaanu tabcanayno aqoon naloo siiyo oo aanu aqoon u baranno. Yaa kun goor iyo kun goor iyo kun goor baanu iyo intaasoo kun goor baanu meelaha yare wax laga soo saariyo kasii dhul weyne. Marka tusaale waxaanu soo qaadanaya Kuweydiintaasoo kale, maxay ku keeneen inay khudradda Hargeysa oo dhan qaabilaan? Dhulkii iyo biyihii iyo aqoontii ba isla heleen. Aqoontana muhiima. Marka waxaan leeyahay aan kusoo gabaynaya waxa weeye, dhulkiina waanu haynaa, xooggiina waanu haynaa. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in xagga aqoonta laga dhiso. Haddii aqoon la helo waddankan. Ta labaadaan ku daraya waxa weeye, ya magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Xaaji Axmed. Ta ka labaadaan ku daraya waxa weeye, ganacsataynu leenahay iyo dad milyaneer ah iyo dad maalqabeen ah oo waddanka waxay isku eryadaan meel danguudo la iibinayo, waxay isku eryadaan in yaroo beriisa la soo dejinayo, waxay isku eryadaan wax dibadda laga keenayo. Ninka maanta bilyaneerka ah xisaabta kuma wanaagsan waxa la yidhaha, laakiin halka bilyan waa 1000 milyan baa la yidhi. Ee intaasoo lacag haystaa inuu $10,000 geliyo dhulkiisana wax kaga soo saaro ma ogola.
Buu mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah odayaasha deegaanka Xaaxi ee gobolka Daadmadheedh oo waraysiga gaarka Somali Cable ku siinayay deegaanka Xaaxi, gobolka Daadmadheedh. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Xaaxi, gobolka.
Macallimiinta wax ka bara ismaamulka gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa waxa ay wacad ay ku mareen inaysan dib ugu laaban doonin gobolkaasi ilaa iyo inta laga sugayo ammaankooda. Warkan waxaa inoo faahfaahinaysa waryahayaga Zamzam Cabdikariim Jaamac.
Macalimiintii hore looga soo wareejiyay gobolka Waqooyi Bari ayaa ku adkaystay inaanay dib ugu laaban doonin iskuullada ay ka ahaayeen barayaasha ilaa iyo inta amnigooda laga xaqiijinayo, kadib markii halkaas lagu dilay macalimiin ka mid ahaa ayaga ka hor intaanay soo wareejin guddiga tacliinta ee TSC da. Arrintaasi ayaana keentay inay hoos u dhacdo tayada waxbarashada gobolka Waqooyi Bari kadib markii ay soo wajahday macalimiin yari. Khamiistii ayay ahayd markii ay siyaasiyiinta ismaamulka Waqooyi Bari ay iskugu yimaadeen kulan ay ugu sheegayeen xildhibaanada aqalka baarlamaanka dalkani Kenya caqabadaha ka taagan gobolka Waqooyi Bari. Dhanka kale, xoghayaha guud ee NAT ayaa hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari ugu baaqay inay iskuulada xiraan intii laga helayo macalimiin. Arrinta ayuuna sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo xalin doono. Samsam Cabdikariin Jaamac, Somali Cable, magaalada Nairobi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey waruxii dalkii iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable sigaarsidiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.